Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka KNN. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo caddeeyay mowqifkiisa ku aadan aqoonsiga Israa'iil ay siinayso Somaliland. Jubbaland oo sheegtay in ay go'aan culus ay qaadanayso haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu furi waayo wadahadallada siyaasadeeda. Taliska Africom oo shaaca ka qaaday in Shabaab iyo weliba ISIS ay khatar ay ku yihiin amniga dalkaasi ee Maraykanka. Dagaal khasaare dhaliyey oo Shabaab iyo weliba ciidanka Itoobiyaanka ee ku dhex maray deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo lagu dilay dagaal ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha. Dibaddana waxaa ka mid ah dad badan oo ku waxyeeloobay wish ku dhacay goob dhismo ka socday gudaha dalkaasi Thailand. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeena, haatana kusoo dhawaada ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa caddeeyey mowqifka aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ay siinayso. Madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland ayaana si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo weliba sidoo kale iskudayga Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland, waxaana sidoo kale uu tilmaamay in aysan marnaba ka kaftamaynin midnimada iyo weliba wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay aamusnaanta madaxweynaha maamulkaasi weliba kan Jubbaland ee Puntland. Waxaana sidoo kale waqtigan kusoo beegmaysa xilli uu markaasi kala fadhiga baarlamaanka halkaasi uu ka furmayo, isaga oona si weyn uga hadlay qadiyadda dhulka. Waxaana uu si adag u tilmaamay in aan marnaba laga aqbalaynin in Somaliland iyo weliba daandaansiga kaga aadan Israa'iil wakhtigana dhibaato weyn ku noqonayso wadajirka iyo weliba midnimada ee dalka ee Soomaaliya. Waxaana si adag markaasi u tilmaamay qorshaha iyo weliba iskudayga ee Israa'iil ay damacsan tahay in dhulka Soomaaliya qayb ka mida ay kala jari karto aan marnaba laga yeelaynin. Waxaana sidoo kale uu si adag uga hadlay in Somaliland iyo aqoonsiga ay raadinaysa uu yahay mid khatar weyn ku noqon karo wadajirka iyo weliba midnimada dalka ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu hoosta ka xariiqay in marnaba aanan looga gambanaynin kala jaridda iyo weliba sidoo kale kala dhantaalidda midnimada dalka ee Soomaaliya, isaga oona si weyn markaasi ugu xusay ama markaasi u tilmaamay in siyaasiyiinta dalka ay u midoobaan ka hortagga iyo weliba khatarta ee dalka. Waxaana sidoo kale uu aada uga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo weliba midda ka taagan wakhtigan Jubbaland iyo xaaladaha bini-aadanimo ee halkaasi ka jira. Kala fadhiga baarlamaanka ee halkaasi maanta ugu furmayay ayuuna khudbad dhinacyo badan taabanaysa ugu jeediyey, kuna xusay in qorshaha iyo weliba dadaalada maamulkaasi uu ku howlan yahay sidii ee guul loogu dabaali lahaa laguna samata bixin lahaa dadka ay sida weyn abaaruhu ay u saameeyeen. Taliska Africom ayaa shaaca ka qaaday in Shabaab iyo weliba ISIS ay khatar ay ku yihiin amniga dalkaasi ee Maraykanka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn halkaasi ugu taagnaa caqabadaha la xiriira ISISka dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqanna ay kala kulmayeen, iyada oona dibadbaxyo waaweyn ay ka socdeen dalkaasi Maraykanka. Ayaana u muuqataa wakhtigan in dhibaatooyin weynna bulshada halkaasi ay ku wajahayaan, iyada oona inta badan ay tilmaameen khubarada. Waxaana sidoo kale lagu xusay in khatarta ugu weyn ay qayb ay ka yihiin ISIS iyo weliba kooxda Shabaab, welibana dhibaatada dadka halkaasi ku dhaqanna ay wajahayaan wakhtigan ay markaasi caqabad weyn ay ku noqon karto hogaaminta iyo weliba samata bixinta dadka halkaasi, iyada oo magangelyada ee dadka halkaasi u tegayay ay aada u fara badan yihiin. Ayaa wakhtigan kusoo aadaysa xilli Kooxaha ISIS halkaasi ay ka wadaan ama ciidamada ISIS halkaasi ay ka ambaqaadayaan in ay markaasi gudaha ay u galaan magaalada Minneapolis, taasi oona u muuqataa in ay dadka wadooyinka dabcan inta badan ay ka qabanayaan. Waxaana sidoo kale ay si weyn markaasi uga hadleen Africom kooxda Shabaab iyo sida ay dhibaatada ay ugu tahay dalka Soomaaliya in ISISna halkaasi caqabad ay ugu tahay. Africom ayaana markaasi si adag uga hadashay in kooxda Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku howlan yihiin ciidanka xoogga dalka iyo weliba saaxiibada caalamiga inay isaga kaashanayaan oo welibana ay ka hortagayaan khataraha iyo weliba dhibaatooyinka ugu waaweyn ay ka wajihi karaana. Kooxda Shabaab ayaana u muuqataa wakhtigan inay markaasi deegaanaday horay ay ugu dagaalamayeen ay si weyn markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ugu dhigeen. Xubno ka tirsan kooxda Shabaab ayaa lagu dilay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa faahfaahinaya warkaasi.
Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa dagaal aad u culus oo ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda ay ku leeyihiin xaafadaasi Buundaweyn, waxaana dagaalkan uu ahaa mid saacado badan qaatay, darinta rasaastana si aada looga maqlayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in khasaaro uu ka dhashay dagaalkii ka dhacay saacadihii aan kasoo gudubnay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay ka hortageen weerarkii ay soo qorsheeyeen Al-Shabaab, kaasoo khasaaro dhimasho iyo dhaawac ay u geysteen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale sarkaalkan ayaa sheegay in laba talis ee ciidamada ay ku lahaayeen xaafadda Buundaweyn ay weerarka ku soo qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda ee halkaasi ku sugnaa ayaa ka hortagay. Waxaana jirtay in Al-Shabaab markii weerarka looga adkaaday ay ku bilaabeen xaafadda Buundaweyn iyo xaafado kale oo ka tirsan Beledweyne tiro madaafiic oo halkaasi u adeegsadeen, kaasoo laga dheehan karo burbur soo gaaray dhismooyin dhowr oo ku yaala xaafadaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Buundaweyn. Xaaladda degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa haatan degan, xilli halkaasi ay ciidamada dowladda ay ka wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, inta badanna lagu dabagalayo xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaabka ee weerar kusoo qaaday magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa gobolka Hiiraan waxaa ka socday dardargelin ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka wadeen gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dagaal khasaare dhaliyey oo Shabaab iyo ciidamada Etoobiya ku dhex maray degmada Awdiinle ee gobolka Baay. Maxamed Axmed Soomane ayaa faahfaahinaya.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar culus oo xubna ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaan hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in weerar toos ah ay ku beegsadeen saldhig deegaanka lagu magacaabo Awdile oo hoostaga magaalada Baydhabo ay ku lahaayeen ciidanka dowladda Itoobiya, halkaasna uu ka dhacay dagaal toos ah oo dhex maray maleeshiyadii ka tirsaneed kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday iyo ciidamada ku sugnaa saldhigga weerarka lagu qaaday. Dadka deegaanka ayaa waxay xaqiijiyeen inay maqleen dhawaqa hubka culus ay isku adeegsanayaan labada dhinac, waxaana la xaqiijiyeen oo jiro khasaare kala duwan oo ah dhimasho iyo dhaawac, isla markaana soo kala gaaray Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa saldhigga weerarka lagu qaaday. Inta la xaqiijiyay, shan askari ayaa ku dhintay, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarka ay ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Awdile oo hoostaga magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegteen in weerarkaas ay khasaare lixaad ay ku gaarsiiyeen ciidamada Itoobiya ee saldhigga ku sugnaa. Sidoo kale lama xaqiijin khasaaraha soo gaaray Al-Shabaab, inkastoo lagu warramayo inuu jiro khasaaro xooggan oo dhankooda soo gaaray. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa marar badan sidaan oo kale waxay weeraro toosa ugu beegsadeen xarumo ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaana ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa hagaag, intaasi waxay ahaayeen wararkeena gudaha. Markana dibadda, dad badan ayaana waxyeelo ka soo gaartay wiish ku dhacay goob dhismo markaasi ka socday gudaha dalkaasi Thailand. Inta la xaqiijiyey, 28 ruux ayaa ku geeriyootay kadib markii uu ku soo dhacay mid ka mid ah Wiishka ee dhaadheer ee dhismayaasha loo adeegsado. Wararku waxa ay sheegayaan in wiishka uu dul dhacay ama markaasi tareen markaasi ee shacab ay saarnaayeen, taasi oona dhibaato weyn ay ka soo gaartay dadka markaasi ay saarnaayeen tareenka, iyada oona waxyeelada dadka soo gaartay ay aada u badan tahay. Ayaana la tilmaamaya wakhtigan in markaasi lagu dabiibayo dadkii dhaawacyada soo gaaray in markaasi cisbitaalada halkaasi la geenaya. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in wiishkan uu ku duldhacay tareenka oo markaasi siday dad ka baxayay magaalada caasimadda Thailand ee halkaasina kusii wajahnaa inay ka baxaan, iyadoona markaasi khasaaruhu aada u badan yahay. In ka badan 60 ruux ayaana ku dhaawacantay ama dhaawaca ka soo gaaray, sida warbaahinta gudaha ay sheegayaan in tareenka uu wiishka markaasi uu ku dhacay ay saarnaayeen 195 ruux oo ay markaasi rakaabka ahaayeen. Goobta wiishka uu ka dhacay waxaana ka socday dhismo deg deg ah oo welibana aada u weyn, kaasi oona u muuqday inuu ahaa dhismayaasha dhaadheer loona isticmaalayo wiishka. Waa hagaa, guud ahaan waa naga intaas warkaad kala socoteen KNN. Nabadgelyo.